Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la hadlay shacabka ku nool wadankani Turkiga, waxaana khudbadda madaxweynuhu ay u dhacday sida tan.
Kardeşliğimizi, dayanışmamızı ne kadar güçlü tutarsak Allah'ın izniyle bu süreçten
Waxaan sii wadaynaa halganka aan ku dabar jarayno xanuunka COVID-19, annagoo aaminsan in uu yahay musiibo, balse waxaan diyaar u nahay in aan dabar jarno, Allana la kaashanno. Waxaan galnay xilli ay mudan tahay in aan samayno allibari badan si aan uga baxno dhibaatada soo food saartay bini'aadamka. Waa inaan sii xoojinnaa midnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna. Waxaan aaminsanahay in ay yarayn karno. Waxaan ka bixi doonaa dhibka innagoo Alle ogolaansho ka haysana. Weligeen cabsi geli mayno, waayo waxaan la dagaalamaynaa khatar dunida saamaysay. Waxaan hiigsanaynaa in aan hubinno silsiladda cudurka sida ugu dhaqsaha badan una jebinno, iyadoo la qaadanayo tallaabooyinka daboolaya dhammaan qaybaha nolosha. Uma ogolaanayno qof inuu gaajoodo amaba dhinto amaba lagu xadgudbo kaasoo ku nool waddankani Turkiga. Waan ilaalin doonaa waayeelkeenna si uusan marmarsiiyo uga dhigan xanuunkani. Waxaan rajaynayaa in aan si degdega uga bixi doono musiibadan, waana in la qaato tallaabooyinka waxtarka leh. Gebi ahaanba waxaan joojinay duulimaadyada si guud. Gobollada dalka ee waaweyn waxaa ogolaansho looga qaadan karaa guddoomiyayaasha oo keliya. Waxaan samayn doonaa gobol kasta guddiyo musiibo, iyadoo loo mari doono taladooda guddoomiyayaasha gobollada, si joogto ahna loo kormeeri doono. Ugu dambeyn, madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu shacabka ku nool waddankani ugu baaqay in ay ka taxadaraan dhibaatada xanuunka, ayna ku ekaadaan guryahooda si xanuunka loo xakameeyo, isagoona madaxweynuhu sheegay in qof kasta oo dareema tilmaamaha ama astaamaha xanuunku uu la soo xidhiidho dhakhaatiirta iyo bahaha caafimaadka.
Olan pek çok ekonomik tedbiri hayata geçirdik, geçiriyoruz. Bu kapsamda ilk etapta yaklaşık 100 milyar liranın üzerinde
Waan dadaalaynaa, dhammaan heegan ayaan u nahay sidii aan musiibada uga hortegi lahayn. Waxaan markasta idinkala hadli doonaa muuqaalada inta dhibka uu jiro. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo caawa shir saxaafadeed ku qabtay qasriga madaxtooyada waddankani Turkiga. Dalkani Turkiga ayaa isagoo ah dal si xoog leh u xakameynaya, waxaana guud ahaan la joojiyey isu socodka noocyadiisa kala duwan, iyadoona waddankani uu yahay mid isagu u diyaara sidii uu usoo afjari lahaa aafadan asiibtay guud ahaan badi caalamka. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Ankara.